Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan hadhimo sharafeeda ku casuumay xubno ka mida bulshada aragga naafada ka ah ee ku dhaqan Somaliland. Kulankani oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayay madaxtooyadu ku sheegtay in ujeedkiisu uu ahaa sidii ay madaxweynaha iyo xubnaha dadka aragga naafada ka ahi isugu xog waraysan lahaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudan madaxweyne, waxaa halkan ku sugan haween iyo ragba oo aragga naafo ka ah oo ilaa labaataneeyaa iyo caawiyaashoodii. Waxaa kale oo iyaguna goobjooga oo ka iyadana martiqaadka ku jira guddoomiyihii ururka dhagoolayaasha iyo ku-xigeenadiisii, saddex xubnood. Mudan madaxweyne, martiqaadkan aada u fidisay dadka naafada ka ah aragga ee Somaliland oo ay matalayaan inta hadda halkan joogta, waanay kaaga mahadnaqayaan kulankaa maanta aada u fidisay qadada ah.
Guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Mahdi Muuse Jaamac, guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Mustafe Maxamed Cismaan iyo Hinde Maxamed Caqli oo ka mida dadka aragga naafada ka ah oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay kulanka isxog waraysiga ah ee uu sameeyey.
Ayaamo kooban baa ka soo wareegay maalintii ay xafladda qabsadeen dhallinyaradani, iyadoo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhallinyarada runtii hawshaas ka cabatay, si deg dega wuxuu uga jawaabay cabashadaas.
Marka labaadna madaxweynaha iyo wasiirkaas iyo xildhibaanada ayaa mahadle. Waxaase markaa saddexaad waxaa mahadsane madaxweynaha soo nagu soo dhaweeyey si sharaf leh.
Insha Allah waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Cabdi, 100% madaxweyne waa mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani oo hadalka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ayaa xusay inay xukuumaddu si buuxda u garab taagan tahay guud ahaanba dadka naafada ah.
Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa laba ruux oo kasta oo indhoolayaal ah oo isguursanaya inay xukuumaddu iyadu qabto qarashkeeda. Diraasad la sameeyey baa waxay caddaysay dadka ugu maskaxda iyo caqliga iyo fahamka badan markii statistica la qaaday dadka indhoolayaasha iyo dadka indhaha qaba inay nambarka koowaad weliba derajooyin aada u kala sarreeya ay yeesheen dadka waxa weeyaan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday inay in badan ay ka horeeyaan xagga wax badan oo ka mid ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa soo dhoweeyey dadka aragga naafada ka ah ee uu casuumay, isagoo ku tilmaamay in kulankani yahay mid uu kaga falcelinayo cabasho ay dadka naafada aragga ka ahi ka muujiyeen munaasabad ay ka maqnaadeen mas'uuliyiintii ay soo casuumeen.
Waxaa dhacay waxa la yidhaahdo isgaadhsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane, horta waxaad ku calofayobaataan dad mas'uuliyiinah oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana aakhirna waa u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah. Waxaa idin keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno ama hadda aan qabana ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa.